Ciid wanaagsan dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, muwaadiniinta reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo meel kastoo ay joogaan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo xafladda ama munaasabadda weyn ee sanad guurada 13aad ee markii la aasaasay dowladnimada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo inay dowlad noqoto markii la unkay waxay ahayd 12 January sanadkii 2012. Waan ku faraxsanahay runtii 13 sano kadib dadkaynu inay halkii aynu doonaynay ee gobonnimada ahayd inay taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan fariinta markaa u diro. Caawa ayay ka bilaabanaysaa xafladda dabaaldegu dhammaan deegaanka, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, gobolada, degmooyinka dhammaan. Waxaan caawa loogu baaqayaa inay isugu soo baxaan fagarayaasha waaweyn, inay isugu soo baxaan calanka quruxda badan ee calanka SSC Khaatumo, ay meel walba ku xardhaan, insha Allahu tacaala si weyn loo muujiyo. Dabaaldegu wuxuu soconaya caawa iyo habeen dambe. Dabcan habeen dambe munaasabadihii baa dhacaya oo dowladda kasoo qaybgalaysa, madaxweynaha iyo kabinetka dowladda o dhan baa ka qaybgalaysa. Caawana waa habeenkii shacabka weeye. Magaalooyinka waaweyn talooyinka ku yaalla ha la isugu soo baxo, ha la ismuujiyo insha Allahu tacaala. Runtii waa dabaaldegaynaa. Waxa weeye waan ku farxsanahay dowladdu inay shacabkeeda la dareen noqoto oo khaladaadkii dhacayna ay dib ka saxday. Taasina waa guul weyn weeye. Muwaadin, waa maalinteennii, waa maalintii aynu uknay dowlad aynu nagu leenahay oo aynan cidna marti uga ahayn. Runtii waa ku farxsanaa wasaaradda wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaalaha, Doctor Jaamac. Waa mahadnaqayaa in uu wareegto kusoo saaray in berri ay tahay maalin fasaxa, maadaama ay tahay National Day, maalin weyn oo reer SSC Khaatumo ku weyn. Dhammaan shaqaalaho dhan fasax weyn. Aniga laftigayga fasax baanahay, saasaa fasaxa ku ahay maogta, inkastoo ay ka dhigi tahay. Intaasna waa kaftan. Anyway, dadku ha diyaar garoobaan caawa magaalooyinka waaweyn ha laisugu soo baxo. Dareenka dadka reer SSC iyo maalintani qiimaha inagu leedahay waa inaan muujino wey, waa layna fiirinaya insha Allah. Marka dabaaldega, nabadgelyo ku dabaaldega, laamaha ammaanka la shaqeeya, booliiska xasilooni ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Qolyaha saxaafadda dalkii joogta waxaan leeyahay si weyn uga muuqda quruxda soo saarista, quruxda guusha maanta aynu joogno. Qeyb lixaad leynu ka nahay warbaahinta. Waan u hambaliyeynaya, waxaan u hambaliyeynaya shacabka, waxaan u hambaliyeynaya muwaadiniinta, waxaan u hambaliyeynaya qof kastoo muwaadin reer SSC Khaatumo. Waa ku faraxsanay xalay iyo magaalo waaweyn laga xusay baa jirta sida caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maalmihii dabaaldegayna ku jirnaa. Qolyaha inagu aynu soo haynay SNM-ta waxaan leenahay berrito iyo caawa 48-da saacadood ee soo socota busy baana, waqti ma hayno, waqti ma hayno. Isniinta haynoo ahaatay insha Allahu tacaala. Iyagana intaasaan leeyahay, wixiina soo masiikologareeya reer SSC Khaatumo hala ismuujiyo insha Allahu tacaala. Hambaliyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo muwaadiniin.